Hogaamiye sare oo ka tirsanaa mucaaradka Itoobiya kana soo jeeda gobolka Oromiya ayaa meydkiisa la helay Arbacadii, isaga oo la toogtay saacado kadib markii ay xireen ciidamada dowladda. Waxaa sidaasi sheegay xisbigiisa. Wararka qaar ayaa sheegaya in hotel uu degnaa lagu dhex toogtay, halka wararka qaar ay sheegayaan in gurigiisa laga afduubtay, kadibna sidaa lagu dilay, iyadoo si arxan darro ah loo dilay, kadibna keymaha lagu xooray. Bete Urgessa oo ka tirsanaa xisbiga Jabhadda Xureynta Oromiya, OLF, ayaa bishii tagtay lagu sii daayay damaanad kadib markii lala xiriiriyey saxafi u dhashay Faransiiska Antony. 41 jirkan ayaa waxaa mar goor dambe oo Talaadadii ah xiray ciidamada hubaysan oo ah kuwa dowladda, isaga oo ku sugan hotel ku yaala magaalada Maki oo 150 kilomitir u jirta koonfurta caasimada Addis Ababa. Waxaa sidaasi warbaahinta AFP u sheegay afhayeenka OLF, Lemi Jamajo. Waxaa muddo kooban kadib loo kaxeeyey xarun dadka lagu haayo oo ku taala magaalada, ayuu yiri Lemi. Qoyska Beta ayaa xaqiijiyey in meydkiisa laga helay waddo ku taala meel lagu magacaabo Malaysia oo dhacda duleedka magaalada Meki, ayuu yiri, isagoo intaasi ku daray in la toogtay. Meydka ayaa waxaa la helay subaxdii Arbacada, ayuu yiri, wuxuuna intaasi raaciyey inaysan sheegi karin in ciidamada xiray Beta ay ka tirsanaayeen ciidamada federaalka ama kuwa dowladda gobolka. Weli ma jiro war ka soo baxay dowladda federaalka, hase yeeshee mas-uuliyiinta gobolka ayaa sheegay inaan la aqbali karin iskudaygan lagu eedeynayo qaaraajinta Beta. Maamulka gobolka Oromiya wuxuu si aada u cambaareynayaa dilka Bete Urgessa, kaasi oo ay fuliyeen qolo aan heybtooda la aqoonsanayn, ayuu maamulku ku yiri boggooda rasmiga ah ee Facebooka. Ururka OLF oo isu arkay inay yihiin codka shacabka Oromada ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay inay ka war heleen geerida, ayna tahay xanuun iyo murugo aada u daran. Dilkan aan loo meel dayin ee sharci darrada ah ee ka dhanka ah kuwa ugu firfircoon siyaasadda iyo dhaqanka Oromada waa fal qorsheyn ah oo mas-uuliyad darro ah oo lagu aamusinayo Oromada, soona socday tobaneeyo sana, ayuu yiri afhayeenka OLF. Guddiga xuquuqda aadanaha Itoobiya oo ah guddi madax bannaan kuna xiran dowladda ayaa Arbacadii ugu baaqay dowladda dhexe iyo tan gobolka inay baaritaan deg deg ah oo buuxa ku sameeyaan dilka Beta. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa sidoo kale samaysay codsi taasi lamid ah oo ku aadan in baaritaan dhab ah lagu sameeyo dilka Beta. Bete Urgessa ayaa kamid ahaa saraakiisha sarsare ee Jabhadda Xureynta Oromiya, iyadoo dhowr jeer oo hore xabsiga la geliyey. Markii ugu dambeysay intaan la dilin 3 isbuuc ka hor ayaa xabsiga damaanad ahaan lagu sii daayay.